Ceel Bardaale aan Ilaahay ka barno inuu si nabadgelyo ah oo xasilooni ah oo dadkii ummadooda u dana Ilaahay ku dhameeyo, beerkeena barcad soo mariyo, dadka axsaanta falay ee culamaauddiinka leh, madaxa dhaqameedka leh ee qaranka reer Somaliland badan halkaa u gurmaday in hawshooda Ilaahay la qabto iyo kulligeenba oo halkaa ay nabadgelya ka dhalato iyo xasilooni iyo degenaansho aynu u baahan nahay. Waxa quleynu ku faani jiray haddii aynu reer Somaliland nahay ee aynu dunida ku dhex joognay, ictiraaf ilaa waqtigan aynu joognan ba inaan haysan, waxay ahayd dadnimadeenna iyo nabadgelyadeena iyo xasilooni degenaanshaha weeye waxaynu ku faanayna. Taa waa inaynu kulligeen isugu tagno, waa inaynu hubinno inaan wax dambe inaga burbursha aanu taa aanu jirin. Marka wax dhacaana sidii dhaqankeenu ahayd aynu gurmadkaa aynu maanta ku jirno aanu galno. Aad waxaan uga tacsiyadinaya dadkii dhibaatada dhinac walba ka timaadee ka soo gaadhay halkaa. Aad iyo aad baan uga tacsiyadinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryanaya halkaa ay si nabadgelyo, xasiloon, degenaansho ku dhamaato. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ta labaad waxa weeye, waa ogeydeno muddada waxa iyadana qaran iyo mid shacbi nooc u leeyahay toona inaan ixtiraam iyo qadarin u hayn. Maanta waa ka muuqata walaalka lagula dhaqayo, muxuu ahaayey, Horyaal iyo Horn Cable TV iyo saxaafada caam ahaan, sida ay Human Rights Watch reportkeeda ay qortay dhowaan waa ka wada warqabtaan, caalamku uu ka wada warqabo. Taana waxaan leenahay dowladdu waa tayna ogeyn ka waantoomaysa waxaa, laakiin waxaan leenahay saxaafaddana sabirkeeda iyo adkaysigeeda yeesha, mabaadi'diina ku adkaysta. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa ragga xidhan inay deg deg u sii dayso waqtiga xaadirka ee maanta la joogana, sidii ballanqaadka iyo sida sharciga iyo sida dastuurka yahay, inay joojiso dadka xuquuqdiisa ay ku tumanayso iyo dhibaatada ay u geysanaysa ay ka joojiso ayaanu leenahay. Ta ugu dambaysaa waxa weeye waa safarkaygii Nairobi. Waa ogeedeen ayaan dhaweyto waa tii isoo gaadhay waxoogayga dhaawaca halkaa salaankaa ka dhacay guddoonka ayaama ka hor. Arrintaasi jug weyn bay ii geysatay, anigoo markayga horeba yara culaysna lahaa. Nabara waxoogay ii geysatay harmanuuso. Alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad baan uga ladanahay. Waxa aan gaarayaa Nairobi berrito u baxayaa haddii Alla ka dhigo, oo aan doonaya inaan ayaamo ku maqnaado oo iyadana bal aan ilaa heerka ugu sarreeya aan ka gaaro in wixii la qaban karo layla qabto. Laakiin sidaa u arkayseen, waxaan ummadda u sheegayaa inaan caafimaad qabo, inaan fiicanahay, inaan wanaagsanahay, inaan ololaha si buuxda uga qaybgeli karayo. Waa kaan isu soo dhuudhuujinayo, baabuurtaba geerish baa la gashaa. Marka insha Allahu waa uun awooddeedu baa soo xoogsanaya, dhibaato kale meesha ma jirto. Waxaan jecelahay inaan shacbi weynaha faraha aad iyo aad u fara badan, aad u badan ee halkan igu yimid ama dareenkooda siyaab badan igu muujiyey, inaan halkan uga mahadnaqo si aan xad lahayn shucuurtooda, niyaddooda, dareenkooda ii muujiyey iyo qarannimo iyo dadnimo iyo saaxiibnimo iyo ehelnimada. Aad iyo aad baan u jecelahay inaan ugu mahadnaqo, aan uga mahad cesho shirka jaraa'id maanta. Aad baa u mahadsantay. Kulmiye ama xisbi kale toona inaan qofka hebel baan ka saaray, hebel baana gashay, awooddaa ma laha. Taana dee dabcan ajnabiga iyo cid walba deeqbixiyaasha waa in loo sheegay, iyada qudhigooda ay ogaadaan markaa qiimaha ay leedahay. Cidda awooddaa keliya hele ee maanta cid u saari kartaana waa madaxweynaha dalka. Dastuurka iyo sharciga awoodaha kala bixinaya oo kala caddaynaya. Arrintaasi waxay u taallaa inuu tallaabo ka qaado waa madaxweynaha. Uma taalo xisbiga Kulmiye, uma taalo iyo xisbiga UCID toona uma taalo. Waxay u taallaa ayaa dhowto waxaan maqlay xisbiga UCID baa waa kii kiisa bedelay. Muu bedelay xisbiga UCID, aad iyo aad buu uga dagaalamaya, quddiisu aad buu uga dagaalamaya, waa la wada ogaa. Xisbiga UCID ma bedelin. Xisbiga UCID iyo xisbi kale toona xubnihiisa bedeli maayo. Cidda ay mas'uuliyaddaasi saarantay waa madaxweynaha. Midda labaad, haddii cid wax ku sheegayso dadka wax ku haysato, ila cidda wax laba skaara dembi aanu lahayn, dee ciddii wax ku sheegaysaa kuwa nin baa wuxuu yidhi huniina hadal ma aha, himbiriisina arag ma aha. Bani aadmiga dadku waa bani aadmi, dhiigga us buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, rights buu leeyahay. Ama ajnabi ha noqoto ama cid kale ha noqotee, qof bani aadmi meel jooga la iska ceebeyo, la iska eedeeyo maaha. Haddii cid wax ku sheegaya in suuqiya dadka dhegta loogu rido maaha dee, oo la yidhi hebel hebel waxaanu sameeyey, caynkanuu sameeyey. Dee hebel anigu wuxuu sameeyey ma ogiye, haddaad wax ku haysatay sheeg.
Cidda sharcigalena u sheeg, oo madaxweyne u sheeg, oo ummadda u sheeg, oo shacbiga u sheeg, ya oo waxa taa waxay waxaasay sameeyeen. Marka waa lagu qaadaya, laakiin cid baa la isku dhacay. Waxaanu dee Soomaali ka yeelin, ajnabina ka yeeli mayno. Xaq ma aha, awoodda anagu ma lihin. Ma diidanin ciddii la bedelay, ciddaa la bedeli ba anagu ciddaa bedeli mayno iyo la bedeli maayo keliya toona ma lihin. Waxaanu leenahay annaga sharcigaa iyo awooddaa anagu ma lihin haddaan xisbiga Kulmiya nahay iyo xisbi kale toona ayaanu leenahay.
Waxaan siinayaa.
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, anigu su-aashaan ku weydiinayaa waxay la xidhiidhaa arrinkan saxaafadda iyo weliba deegaanka galbeedka. Se ka warqabnay maalintii Jimciyada shaqaqadaasi waxay xukuumaddu dusha ka saartay warbaahintu inay bilowday, taasoo keentay in institutiono badan la hadido, qaarkood la xidhay oo aad ka hadashay imika, qaarna maxkamadaba looga yeedhay in albaabadaba loo xidho la rabo. Mas-uuliyaddaasi muddada badan shaqaqadaasi soo taagnayd idinka ka xisbi ahaan sayda ku muuqataa, mase warbaahinta mas-uuliyaddeeda leh mise xukuumadda?
Anigu runtii arrinta warbaahinta wax alla waxaanu eed ka saarana ama eed ku leenahay ma aanu ma garanayo anigu. Mas-uuliyadda lama barbaro. Horta meel haddii ayaan darra ka dhacdo oo ay dhibaata ka timaado ama nabar yimaado, in la bogsiiyo mooyaane horta ma laha in muxuu ahay eedsasaarsaarku imika wax gooniina tarayaa ma jirto. Anigu waxaan qabaa waqtigan xaadirka ee la joogo haddaan un idhahno muxuu ahay waxba dowladdaanu ku buuxinayna ama ciddaasaan ku buuxinayna maaha. Anigu arrintaa qodobka ale waa qodob cad, waxa weye qodobka aan gurmud ka wada galno, aan qaboojino, aan dejino, aan nabadgelyo ka abuurno. Arrintaa waxba yaynaan ku kala faa'iidaysan marka hore.
Gudoomiye,
Cabdiraxmaan baan u yeeray, Cabdiraxmaan.
Mudane guddoomiye, haddii su-aalaan kaasii weydiiyo arrintaasi Ceel Bardaale ee mashaqada ka jirta haatan, waxaa jira maamulkii hore qaab uu ku xallin jiray oo imika uun arrintan may soo bixin. Qaabka ugu habboon ee lagu xallin karaa waa qaab nooceeya ayaad filaysaa xisbi ahaan idinku?
Anigu arrinta horta dee muxuu ahay ila marka ugu horeysa markay shaqaaqooyin iyo dhibaatooyin dhacaan, hay'aduun bayna hay'ada dastuur baa leeyahay, hay'aduhu inoo kala qabsayin. Matala waxaa jiray golaha guurtiga hadii jiray waanu dhaqan ahaan iyo sharciyan iyo dastuuriyan u leeyahay in hawlaha ay galaan. Barnaamijka hawlahana way galeen, golaha guurtiga way galeen oo way u direen oo mudday ku maqneen oo xal bay soo jeediyeen oo go'aamay soo saareen oo waxbay soo saareen oo waxaa dee in ama ay kulleyba dee muxuu ahay fulintoodii iyaga iyo dowladdu dee fulinta ku hawleed, xisbiyada kuma shuqulaa fulintooda, in dee ciddii ka howlgelaysa ka howlgalay ahaayeen. Kolley iyo kolley sahra lasoo wada yeesho oo aan sidaan sheegayo aan dhibaatooyin dambe oo wuxuun dambe ka daba dhacayna dee wax siyaabo badan si arrimaha ayaan darraa u dhacay way jiraan oo dee dadaan wax ku guursan ay dhinac walba ay dhibaata soo galeen way jiraan. Taana iyadana aad iyo aad baan uga xumahay. Marka taan waa halkaasaan ku dhaafay.
Okay, baawa.
Guddoomiye, anigu su-aal ka baxsan topican ayaan ku weydiinaya. Sidaad ka warqabto, shaqaaqadii Ceel Bardaale ka dhacday, ciidamo badan oo Somaliland oo jidda hore jooga ayaa lasoo raray, qaarkood ay maanta Hargeysa ku sugan yihiin, ilaa dhowr guutaana laga soo raray xagga. Shalay BBC da waxaa hadlayay madaxweynihii maamul goboleedkan Puntland oo usoo go'aya deegaanada. Maanta jaraa'idka waxaa ku yaallay wasiiro ka tirsan Somaliland, kan gaashaandhigaya, mid kaloo xagga Puntland isu jawaabaya. Ma kula muuqataa in xukuumaddu, hindisayaal baa jira soo baxaya, in xukuumaddu ay wado olole ay doonayso inay dalka xaalad nabadgelyo darro ka abuurto si doorashooyinku dib ugu dhacaan? Taa ka xisbi ahaan sidaad u aragtaan? Maxaase idiga talaa qoladiina xisbiyada mucaaradka? Dowladdu dib u kordhin ayay wadaaye.
Horta marka ugu horeysa ciidamada qaranka waxay u samaysan yihiin oo u xilsaaran yihiin difaaca qaranka ay ka difaacayaan cadowga dibadda. Ciidan military haddaad maqasho, militarigu ciidanku wuxuu u samaysan yahay ama xilkiisa ama waajibkiisa koowaad uu yahay inuu cadow dibadda kaga soo duulo uu ka difaaco dalka. Shaqada amniga waxaa loo adeegsadaa waa boliiska iyo wixii kale dee loo adeegsan kara ee eedaha kale ee siyaasiga ah iyo madax dhaqameedyada ah, sidaa imika wadda aanu sameynay guurtida leh, odayaasha leh, madax dhaqameedyada leh, siyaasiyiinta leh, cid walba leh iyo culamaadudiinka leh ayuu samaysan yahay. Waana qabaa in howlaha aynu ku filannahay ilama toosna aniga, iyadoo aynu ognahay ciidanka difaaca, ciidanka qaranku meeshuu difaaca kaga.